Sidiinaa tihiin Soomaali Maxamede, waa kana Catoosh Yare, walaalkay iga yaray, codkaa ka sixirteen. Maanta quraan saaraa geeyo, codka wuu ku dhegan yahay. Dheelada adinka maa siisiin. Soomaali Maxamede, cadowtinimada maa layska dhaafo. Soomaaliya, ninkan hadda maxaa laga sixiray? Ma hadli karo. Waa kaasa wiilka saana usii jeesanaa, saana usoo jeesanaa, story caadiya ku dhejiseen. Maxaa ka wadiin Soomaaliye? Maxaa saa ugu daba dhigataan wiilkan dheeladiisa? Maxaa daba dhigay? Dadka meel laga maraayo malaha, wallaahi billahi. Hadda waa kanaa wiilkan, maxaa horumarkiis waa arki laadiin. Waa halka nin oo masaakiinta caawiyo, waa halka nin oo niga qosliyo. Daawadiina ayaa sixirteen maanta, codkii ayaa ku dhejiseen. Shiiqa u geeta, aliisha ayaa loo soo tufay. Allah, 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 waa ka baxaysaa walaaltan, walaal waa ka baxaysaa. Allah, maxaa ka faa'iideen? Bal ii sheega, maxaa ka faa'iideen? Waa kan hadda wiilka waa taagteen, maxaa ka faa'iideen? Istakiin maanta dhiiggeeda meel laga saro malahan. Catoosh ayaa sixirteen. Allah, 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 codkii ayaa ka sixirteen, cunihii ayaa iskugu dhegay ninka, ma hadli karo, neef bisaa ka soo baxayso. Waa ka, waa ka, waa ka, wax ka bedela marka, wax ka bedela, adinkaasaa ka dhigteen. Allah, adinka hadda waxaan iga rabaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaa ugu soo duceysiin. Wuu ka baxayaa Catooshtan. Istakiin maanta ilaa wallaahi oo bilaa oo tala inaa tan lagu kala baxay. Laamiga waa niga marin laana oo jidka waa niga marin laana. Ninkii risaana u taagteen. Bal hadda qofka wada see ku wadnaa marka? Ma hadlaayo Catoosh. Waa kaasaa dheeladiisii wixiisaa ku ilaysateen. Ninkaa fanaanka dalka Soomaaliya oo noqon rabe, codka halaasiga ahaa oo dabacsanaa ayaa ka ilaysateen. Dheeladan weyntaa cunaysid maxaa waaye? Saas maxaa waaye? Saas maxaa waaye? Ummadda wax uma ogolidiin. Xaasidaa wax ku siineen Soomaaliya laga helaa. War badiyaa la kala dafooyaa, badda maa ku mashquushin? Ninkaa maxaa u taagteen hadda? Cunihiis waa kaasaa, ma kala dhaqaaqaya. Hadda fiiri, luxlux waa kaasaa, fiiri. Maxaa ka wadiin saas? Maxaa noogu mashquulaysiin wiilkaa niga yar oo 15 jirka? Maxaa ugu mashquulaysiin? Maada Ilaahay ka cabsanayn? Wallaahi bilaahi, ninkan waa la ciilay. Soomaaliya, ninkan waa la ciilay. Codkiisiyaa ka xirteen. U qofka ka xira ma garanayo aniye. Bal muxuu niga biyey? Waa ninkii niga qosla siin jiray, waa fitamiin siigiini, waa barbastamoolkiini. Wiilkan 15 jirka inaa usoo duceysiinaa Soomaaliya niga codsanaa. Midda koowaad. Midda labaad, faquuqa inaa ka dhaaftiin jidkaas markoo maraya laamigaas. Wiilkan anuu ila dhashay, wuu iga yaryahay, inaad iska nabadgelisiin. Waa taageero, waa la noqon jiray. Taageero ku caynayo, ku aflagaadeenayo maxaa waaye? Taageero ku tuuriyeenayo maxaa waaye? Taageero codka ku dhagayo maxaa waaye? Wiilkan ha loo soo duceeyo. Ani aadaa u khayreysanahay maanta. Horta waxaabaa iska adduunyo waa laga baxayaa. Asxaabay, wiilkan ha laigu soo duceeyo, maskiinkan ha loo soo duceeyo. Xaaladiisa bal fiiriya. Wallaahi adduunyadana, adduunyadan waxaa arkaynin malahan. Geel dhalaya basaada arkaynin. Codka sixiraysid ama codka cayuumaysid, bal adi lacag aa ka gadato wiilkan, mase xoola adi aa lacag ku gadato cunay, mase lacagtaaduu cunay, ma cunuguu kaa dilay, ma saqiiruu kaa dilay, ma ciddaadu afligaadeeyey, wuu kaa qosliyey. Habeen walba aa qadka number ah lacag intaa ku shubtida daawataa qosolkiisa, farxadiisa, haddana adigiyaa lagaa baxsan la'ya. Inaad dadka dhahdina lagaa rabaa oo anoo Istakiin maasha Allah dhahdin, oo wiilka maasha Allah dhahdin, oo qof walba aragtiin oo social media ku jiro maasha Allah dhahdin. Haddeertaan inaa usoo ducaysiinaa niga codsanaa. Wabillaahi alkariim, Ilaahay rabbi raxmaano caafimaad adaa kaaga baryaa wiilkan walaalkayga ah. Inta ummadoo islaan oo xanuunsanna caafimaad Allah siiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay wax nacab iyo wax faquuqa maba tusabo biidni illaahi alkariim.